Meel kasta qofka muslimka lugtiisa ay gaarto, qofka Soomaaliga ah masaajid buu dhistaa, Ilaahay buu caabudaa. Sadaqada iyo ixsaanka dabeecad baan u leenahay, khalaas.
Waxyaabaha factorka fududeynaya kamid tahay.
Waxay fududeynay ka mid tahay. Marka tacaawunka oo ummadaha kale aan aqoon, iskaashiga, dabkaan la shidaayo markii sanadku uu dhammaado, sanadka Nayruuski markii dhamaado, Nayruus iyo Mahrajaan waxa weeyaan waa laba ciidood oo ka jirtay Faris, Madiinat Rasuul lagu ciyaari jiray islaamka ka hor.
Iran.
Markii rasuulku uu tagaa isaga ka bedelay Ciidul Adxa, Ciidul Fitr loogu bedelay.
Maasha Allah. Ustaad Xaran, markaa sidee dabka xeer ciqaabeed ahaan loogu isticmaali jiray waayadii hore? Soomaaliduse ma ka mid ahayd ummadihii dabka caabudi jiray?
Laa shaka, waxaan shaki ku jirin qabla wusuul islaam ilaa hadihi diyaar, intaan islaamka dhulkan soo gaarin, waxaan shaki ku jirin in Geeska Africa guud ahaan diin yahuud baa ka jirtay dhinacan Ethoobiyada kore. Waxaa kaloo ka jiray nasaarada Orthodoxiska ayaa ka jirtay, Katoliga iyo wixii dambe mar dambe unbay yimaadeen, Vasco da Gama wixii ka dambeeyey bay ahaayeen. Laakiin mucdam aljaziira wixii islaamka hore waxay dad cawaam ay ahaayeen oo mushrikiina. Hase ahaatee xeebaha Banaadir gobolkan la dhaho hadda annaga aan joogno, ilaa Marka ilaa Baraawa, xeebaha Badweynta Hindiya ama Badda Cas ama Gacanka Cadameed, badaha Soomaalidu waa saddex. Badweynta Hindiya dad baa waxay u malaynayaan baddan yani Caluula ka baxda oo Boosaaso iyo Berbere iyo Zaylac in Badda Cas la dhaho, dad u malaya jira. Taa waxaa la yidhaahdaa Gacanka Cadameed baa la yidhahdaa. Jamhuuriyaddii Soomaaliya marka, laakiin markii Jabuuti la gaaro ciriiriga Baabulmandab wixii ka dambeeyey ayaa Badda Cas ah.
Waa gartay.
Marka Badda Cas ama ciriiri Gacanka Cadameed iyo Badweynta Hindiya dadka dega dabay caabudi jireen, majuusiya ahaayeen. Majuusiyadaas marka ilaa hadda aahaarteeda ma dhammaanin. Dabshidka Nayruuska lagu leeyahay waxay yani gobolka hadda Banaadir bandar waa kelima
Farisi.
Farisi waaye. Dabkaan la shidaayo markii sanadku uu dhammaado, sanadka Nayruuski markii dhamaado, Nayruus iyo Mahrajaan waxa weeyaan waa laba ciidood oo ka jirtay Faris, Madiinat Rasuul lagu ciyaari jiray islaamka ka hor.
Iran.
Markii rasuulku uu tagaa isaga ka bedelay Ciidul Adxa, Ciidul Fitr loogu bedelay.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo jirta ataxakum ila naar, in dabka loo xugun tago oo haddii dembiyada waaweyn ay dhacaan in dabka lagu kala baxo oo qaadi laga dhigto, garsoore. Arrinkaa xusuustayda 92dii baa ugu dambeysay umane inta aan xusuusto, gabar ninkeeda ku yiri cunuga aad dhashay xaafadda waye mooyaane aniga ma aha dariska. Gabar cafiifada dhowrsan, Ilaahay ka cabsanaysa ahayd. Gabadhii aad bay u qaraacantay arrintii, aad bay u dhibtay. Walaalaheedii iyo qaraabadeedii iyo ninkii qabay, labadii qoys baa isqabsaday. Dab hala ii shiday dhahday, golool ayaa la shidaa. Markii holac uu dhammaado, dhimbilaha ay soo haraan ayaa gabadha marka waa soo weysaysanaysaa. Nin oday ah cilmigaasi leba dabka la hadlaa, waa amar lagu siiyaa gabadhan haddii dembiga ay qabto oo faaxish iyo zina ay u baraartay, imanka cunug waladu zina ay dhashay, halaag. Haddii gabar cafiifada dhuursan oo ninkeeda mooyaane qof kale aan weligeeda aan arkin cunug xalaal ay dhashay la nabaayo oo sharafteeda iyo cirdigeeda ayada cunugeeda meel looga dhacayana il badbaadi.
ay tahayna
Marka gabadha soo weysaysatay iyadoo cagcad kaba aan haysan bay martay, wayn ku soo noqotay, waxa ma ayna noqon. Markii dambe ninkii waxa weeyaan wax laga qaaday ganaa culus ayaa laga qaaday, cunugiina sidii iyo gabadhii ku badbaadiyeen.
Maasha Allah.
Marka dilka la isku qabsada iyo nasabka la isku qabsada, dunuubta waaweyn iyo waa sixir haddii lagu qof lagu xanto, waxaa dabkaasaa loo shidi jiray, waa la mari jiray. Marka in dab qaadi laga dhigta waa madhab, waa caqiida majuusiya. Marka arrimahaas marka Soomaalida majuusiya.
Hadda Masar oo kale ah yani waxaa ka jira maakano yani dhaqan maakano weli kan kusii dambeeyo, yani in qofka maakano taqaantar maakano dab kala geliyo markii aad u kulaato, haddii qofka uu been sheegayo, haddii kaleba laleeyahay maakano carabka afka carabka soo bixi banaanka, carabka soo bixinaya, waa loogu tirayaa.
Qofka waxaa leeyahay marka haddii uusan dambiile ahayn, yani dabkaas carabkiisa ma gubaayo, laakiin hadduu dambiile yahay carabkiisa gubanaya qofkaas forever. Waxaa waaye inuu hadlaa ku adkaan doonto, carabkii bararaya. Marka dhaqamada marka xoogaa tan waxaa muddaa in xiriir leedahay taas.
Sweden adiga almuhim majuusiyadu waxay iftiin ayagu markaan caqiidada waxay ka kacdaa laba ilaah baa jirtay, ilaahu shar wa ilaahu khayr. Waaba isdagaaleen, waxaa adkaaday ilaahu khayr. Ilaahu khayrka marka waxaa weeyaan astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah wax kasta ifa waa juzun min ilaahi alkhayr: dabka, qoraxda, xidigta, kawaakibta, wixii kale, jamiic ajzaa almushica, wax kasta oo ifa oo dhan aan ilaahay u haysan way caabudaan.
Sababka waxyaabaha hadda Nebi Ibraahim oo kale waqtigiisii sababta yani uu farama alqamra baaziqan leeyahay ilaa
Nacam. Majuusiyan Kaldaaniyiintii iyo Baabiliyiinta iska noolaa waxay majuusiya ahayd.
Midkee islaamka kusoo hormaray, Soomaalida iyo Xabashida? Maxaa Soomaalida u fududeeyey inay islaamaan?
Horta Xabashadu Soomaalidu hadday kala baxeen, mayna kala baxsanayn.
Sax.
Annaga Ustaad Maxamed Xuseen wuxuu leeyahay waa in la ogolaado wax alaale Xabash lagu sheego in annaga aan ogolaano, annaga juzu min qayb ayay ka mid ah Xabasha. Geeska Afrika oo dhan bilaad Xabasha la dhihi jiray. Boqortooyadaas iyada si gaar Aksom baa la dhihi jiray, boqortooyada Aksom, mamlakatul Xabasha hala dhaho hadduu rabo. Waa dhul yar bay ku tiilay mantiqadan Tigraa iyo aan badnayn, laakiin guudaan dhulkaan dhan waa weyn bilaadul Xabasha. Taa daraaddeed waxaan ammaanta aan la qaadanaynaa, ammaanta waan la qaadanaynaa wixii wanaag halkaa ka dhacay. Masalan saxaabadii Nabiga soo hijroodeen, dhul Xabasha yimaadeen, Soomaali bay ahayd, waa dhici karta, yaa ku diidan? Gabadhii rasuulka dhalay, inantii rasuulka Ruqayya bint Rasuulay baa halkaa timid. Rasuulka wiil abti u yahay Aysan aan dhahno annaga, aysankiisi baa yimid oo Cusmaan bin Cafaan ah oo gabadh rasuulka qabay. Waxay yidhi adeerkiisii Jacfar bin Abi Taalib baa yimid. Wa min huna marka ammaantaas dhulka la yimid oo dhulkeennii Ha, in ayaga wixii khayr ah dhan inaan qolada aan siina waa qalad way leeyahay.
In wax ku yeelato waa. Waa gartay.
Laakiin sida hadda aad u fahantay haddaan dhahno waxa weeyaan horta Xabashadu haddii sida Soomaalidu fahamsan tahay la dhaho haddaba islaam ma gaarin. Haddii Xabashada lagu wado sida saxda ah oo gobolka Geeska Afrika aan lagu wadin oo loola jeedo boqortooyada Aksom, haddii loola jeedo boqortooyada Aksom ilaa yawmin hada maba islaam, weligeedna mayna islaamin. Addis Ababa oo kale hadda caasimadda Etoobiya dhul islaameed bay ahayd, boqortooyadii Shawa ayaa ka jirtay 400 sano oo muslimka ahayd, sharcigan lagu xukumay. Gobolka Benishangul Gumuz iyo Shangool dhul hadda muslimka ay leeyihiin oo Bani Umaya inay yihiin baa loo maleeyaa. Harar iyo Uraagada iyo Cafarta iyo warkoodiiba dhaaf.
Sax.
Qowmiyadaha tirada ka badan ee Etoobiya dega, Itoobiyada maanta jirta, horta Etoobiya aslaan dhulkaa lama oran jirna, waxaa dhul Etoobiya waxaa loo yaqiinay Koonfurta Suudaan iyo Kenya iyo dhulkan oo Central Africa, magacaas aslaan lahaa. 1600 wixii ka dambeeyey baa magaca Abasiniyaad ha lagu bedelo oo Etoobiya hala la yidhi, iyadoo ujeedo kale aan laga lahayn in la doorto kelimaadkii Gariiga la caabudo aan waxay Gariiga u yaqiineen dhulkan hadal ah.
Sax.
Hadda Gariig maxaa oday nooga dhigeen? Badan Libiya kelmad Gariiga waa Afrikada cad waa.
Egypt.
Eritrea saas oo kale.
Egypt.
Egypt ma qiri karo, laakiin adi magac hore waa. Sana hore Soomaaliya gobolkeena hadda Jubbaland Azania hal dhahalay.
Zani waa maqlahaa. Buy ku qoran tahay akhriya.
Marka magacyada waa hore gaaladu ay wadankan u bixiyeen in Soomaalidu inaan loo bixin bay ahayd sida sawaabka ah, magaca kale la heli karay. Dad magac badan la sameeyey, masalan Galmudug oo kale, Hirshabeelle oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, waa magacyo Soomaali ah oo tajasud ah. Marka iyo goboladii hore loo bixiyey, 18-kii gobol ahaa, dowladii Soomaaliya hore waxay ku dadaali jireen af Soomaaliga ama dhinaca Islaamka loo si kastaba ahaatee. Marka Soomaaliya inay islaamadu ay gaarto waxaa fududeeyey asal ahaan dadka Afrika ku nool waxa weeyaan waa dad tayib ah, waa dad mutawaadiciin ah, Dad kibir fara badan ku jira ma aha. Waa qodob waaye. Qodobka labaad waxaa weeyaan caqiidada Afrikaanka ay rumaysnaayeen Islaamku aad isugu diidi jireen. Waxaa weeyaan caqiiday hore u rumaysnaayeen oo iska wax la fahmi kara ay ahaayeen. Marka Islaamku uu yimid, Islaamku kuma noqon wax dalaasin oo kale kuma noqon, waa la fahmi karaa. Bikhilaaf iyadoo Kirishtaanka ay fahmi waayeen. Kana shareecada Islaamka waxay waafaqsan tahay, diinta Islaamka waxay waafaqsan tahay khariisada fidrat Allahi alati fatara naasa calayha. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan wanaagga muslimku ay lahaayeen oo muslimiinta markaa yimid awood umayna sheegeen, waxaa weeyaan akhlaaq alxasan, alkhuluq alxasan ayay kula dhaqmeen. Marka akhlaaqdii wanaagsan oo muslimiintu ay lahaayeen, gaar ahaan kuwii xeebaha ganacsiga ku yimid ee ducaadii daakhilka sii galay, ilaa hadda fiir, hadday socotaa. Waxaweyaan Soomaalidina hadda iyadoo isku masaakiin, annagu saan u liidano oo cunsuriyadda qabyaaladda ay halkan ugu badan tahay, annagaa saa u liidana, haddana meel kasta Soomaalida ay taagto diintu ay ku faaftaa. Soo Suudaan baan tagnay, Kenya oo kale, Uganda oo kale, Tanzania oo kale, South Africa oo kale, Malawi oo kale, Zambia oo kale.
South Africa,
Meel kasta qofka muslimka lugtiisa ay gaarto, qofka Soomaaliga ah masaajid buu dhistaa, Ilaahay buu caabudaa, sadaqada iyo ixsaankana dabeecad baan u leenahay, khalaas.
Waxyaabaha factorka fududeynaya kamid tahay.
Waxay fududeynay ka mid tahay. Marka tacaawunka oo ummadaha kale aan aqoon, iskaashiga maanta waa la isdaabir, waa la iscaawiyaa. Maxaan leeyahay? Baaraka Allahu fiik.